Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada ismaamul magaaleedka magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabsaday Hotel Madar ee ismaamul magaaleedka magaaladaasi Togwajaale ayaa baaq cabasho ah u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cumar. Iyagoo baaqoodan ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaamaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Mustafe ee xaaraantii naga baabi'iyey, ee wixii dulmi waddanka ka dhacayey iyo dhibtii dulmidiidka ahaa ee maanta dimuqraadiyadda bixiyey. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ciddii Togwajaale u dhalatay ee deegaankan ahayd ha lagu soo qoro meesha.
Waxaan leenahay dulmi weyn baan ka tirsanaynaa, aad baan halkaa uga cabanaynaa mudane madaxweyne. Waxaan leenahay inaan wax danqarro ma ogolin, inaan dowladda ka hor yimaado ma ogolin, inaan wax dumino ma ogolin, inaan dowladdayada aanu la jaan qaadno, gacmaha qabsanaa doonayna. Laakiin waxbaa ku jira meesha, waxaa ku jiraana wasiirkaa ka kow. Waxaan leenahay ha naloo eego, ha naloo eego.
Waxaan leenahay haddaan nahay reer Wajaale, maamaa Soomaaliya tiraa haad habeenka ay wixii kiciyu qabaa. Waxaa ummadda intaa leeg isugu keenay ee kumaanku reer Wajaale ay la dareensan yihiin, ma garanaysaa, la taagan yihiin. War nagu soo dhacay doraatoole, warkaasoo ahaa 16 xubnood oo madaxafiisyadii magaalada u harsanaaya ayaa la soo daayey. 16-kaa madaxafiiseed waxaa ku jira 5 xubnood oo dib curasha. Siday ku dhacday magaalada Tog Wajaale 5 xubnood oo meelo fogfog ka yimid in dhakada lanaga keeno? Cidda noo keentay ee 2 bilood aanu sor fadhinay ee arrinkaasi madaxtooyada aan gaadhsiin dhexda ku haysata ee jeebkeeda aw yahay waa wasiirada heer gobol, waa wasiirka madaxtooyada Mudane Xasan Xuseen Xasan Daadhi, mudane wasiirka Idaahir Faarax Cabdiraxmaan Idaahir Faarax. Waa wasiirada iyo qaar kaloo badan. Wasiiradaasi waxay wadaan, waxay madaxweyne kala dilayaan bulshada reer Wajaale iyo madaxtooyada sharafta leh. Mana ogolin, mana yeelano, suurtagalla maaha, noona iman maayaan, kuraastaana ku fadhiisan maayaan. Waanu u xidhmaynaa, waa diidanahay, dhicina mayso. Nama qabto xeer aan qaban magaalooyinka, degmooyinka, kawsalada kilalka shanaad. Dee annaga nama qabta madaxweyne, arrinkayaga soo farageli si dhaqsaana wax uga qabo magaalada Tog Wajaale. Waxaanu rajaynaynaa madaxweynihii ugu horreeya kilalka shanaad ee yimaada inaad noqon doonto, waanad ku casuuman tahay, waananu kugu soo dhawaynaynaa.
Waxaanu doonaynaa inaannu hello xuquuqdii isbeddel ee aanu u dagaalamayna, inaannu hello ayaanu doonaynaa. Dadka reer Wajaale waxay xaq u leeyihiin in lala tashado waxa ay raalli ka yihiin ee laga wada hadlana loo soo daayo. Caburini dee waa tii hore inoo ragaadisay wey. Caburin la qaadan maaya maanta, wax caburinoo maanta la qaadanaya tootaliba ma jirto. Waxaanu diidannahay waxa weeye, waxaanu ka damqanaynaa waxa weeye waxa aan la nagala tashanin ee la leeyahay annagaa awood u leh.
Markaa mudane madaxweyne, waxaanu fariintayadaasi inay kugu soo gaadho ood noo dhegaysato ood noo aragta aanu kaaga codsanaynaa. Macnaha waxa weeye, annagu ma ihin dad dowladda diidan, horumarka diidan, sida fiicnadooda diidan, waan taageersannahay. Laakiin waxaanu diidannahay waxyaaba la dhex gelinayo ee la doonayo in na lagu kiciyo, laysku dhufto, annakii dowladda soo dhufto.
Waxa haddaba annaga naloo dul keenay dadan dee deegaanka u dhalan waa ta maanta isku keentay bulshada reer Togwajaale oy dareenkeeda inay ku muujiyaan oo madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda ee arrintaasi ay qusayso, dad horumarka iyo nabadgelyada u taagan, in carqalad dhexdeeda soo geliyana doonaya. Qodobkaan diidanaynu leena madaxweyne ogow waxaasaa jira.
Waxaan ka fulin Wajaale laga fuliyaa wax la qaadan kara maaha. Saasaanu anaguna ku raacsannahay odayaashu sheegay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, ismaamul magaaleedka magaalada Togwajaale.